Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo idinka diyaarinay xadhkaha dulmara magaalada Hargeysa ee telefoonada iyo leyrhka. Magaalada Hargeysa oo tusaale waa dhammaan gobollada dalka intooda badan ayaa waxaa ka jira dhanka bilicda magaalada arrimo dhowra oo dhibaato ku haya dunyada iyo dadkaba. Caasimadda Hargeysa waxaad ku arkaysaa meel kasta oo ka mid ah xadhkaha shirkadaha kala duwan oo dul maraya laamiga hareeraheeda, waddooyinka, xaafadaha dushooda. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa hore tiraba dhowr jeer cabashooyin ka muujiyey, hase ahaatee dheg jaraq looma siinin. Xadhkaha leydhka telefoonada ee dulmara caasimadda marka laga reebo khatarta ay ku keeni karaan, waxaa ka dhasha foolxumo dhanka magaalada, iyadoo dhowaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland uu soo saaray amar ah in kor loo qaado bilicda dalka. Hase ahaatee ma uu sheegin in xadhkaha leydhka iyo xadhkaha telefoonada wax laga qaban doono, kuwaas oo leh dhibkooda. Waxaanu wakhti dhow idiin soo gudbin doonaa halista caafimaad iyo midda waxyeele ee xadhkahaasi ay ku hayaan magaalada dadweynaha ku dhaqan. Waxaa barnaamijkaasi aad kala socoteen hordhiciisa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Waa Ibraahim Qaasimoodi leh kulan dambe iyo ammaan alla.